Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee tiknolojiyadda Somaliland waxa uu maanta uu kulan la qaatay guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland. Kulankani ay saxaafaddu dabajoog ka ahayd. Markii uu kulankani soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland Axmed Maxamed Obsiye, waxaanu faahfaahin uu ka bixiyey kulankani dhex maray wasiirka, waxaanu sidoo kale uu tilmaamay inay ka wada hadleen cashuuraadka, waxaana xildhibaanka hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii maantana waxaanu la kulannay wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda iyo boostada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii kulankaa annagaa u yeedhanay si aanu u xog wareysanno arrimaha wasaaraddaasi, howlaha ay qabato iyo warbixinada ku saabsan wasaaradda iyo shaqadeeda. Runtii waana si fiican baanu soo afgaranay, waxyaabo badan baa laga wada hadlay. Waxaa laga wada hadlay cashuurihii muxuu ahaa iyo xarintooda, waana si fiican buu wasiirkuna xeerkii ka soo baxay ama xeerkii maaliyadda ka soo baxay golaha wakiiladana sidii la rabay buu u ajiibay, oo xaggaas waa ku mahadsan yahay. Waxaananu isla garanay wada shaqayn inaa guddiga iyo wasaaraddiisana aan wada yeelanno kulamo joogto ah oo kani ugu dambeyn ayaanu isla qaadanay. Runtii waxqabadka wasaaraddana waxaa ka mid ah inay dadaal ugu jirto sidii ay sharikadaha dalka ka shaqeeya isgaadhsiinta inay wada shaqeeyaan oo meel isla dhigaan howlaha isgaadhsiinta. Runtii taasina waxa weye way ku mahadsan yihiin. Isla markaana waxa weeye waxaanu shirkadaha isgaadhsiinta ee dalkana waanu u mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan muxuaha wasaaradda iyo xukuumadda ama dalka ay uga shaqeeyaan. Waxaana ku boorinaynaa inay halkaa kasii wadaan hawshooda iyo shaqadooda.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Mustafa Abwaanka, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.